Kusoo dhawaada barnaamijkan maanta aanu ku eegi doono haddii Ilaahay dartiis aad wax uga tagtid, abaalgud noocee ayaad heli kartaa? Dabcan qofku isweydiin karaa, wuxuu dhihi karaa: ma Ilaahay dartiis intaan wax uga taga ayaa haddana abaalgud heli ayaa abaalgud laysiinaya? Runtii arrintaasi waa arrin cajiib ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaad sawirataa haddaad wax Ilaahay dartiisa uga tagtid, maxaad abaalgud u heli kartaa? Wax Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis looga tago, haddaa rabtid abaalgudka ugu weyn oo laga heli karo, waxaad ka ogaan kartaa Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ibraahim iyo xaaskiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala wax awlaada muusan siinin, da'na way soo gaareen. Nabi Ibraahim wuxuu ahaa daaci, wuxuu ahaa rasuul xaqa sheega. Markuu ka quustay tolkiis iyo aabihiis iyo ehelkiisii, wuxuu go-aan ku gaaray isagoo nin weyn ah inuu haajiro oo Ilaahay dartiisa u baxo oo dalka ka tago. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu abaalguday abaalgud aad iyo aad u weyn. Ilahay wuxuu leeyahay: falama اctazalahum wma yacbuduuna min duuni illahi wahabna lahu Isxaaqa wayacquuba wakula jacalna nabiya. Markii uu ka fogaaday iyaga iyo waxay caabudayeen Alla sukadiisa, waxaanu siinay Isxaaq iyo Yacquub ayaanu siinay. Kulligoodna waxaanu ka yeelnay mid walba nebi ayaanu ka yeelnay. Allahu akbar! Waxa keliya uu sameeyey waa maxay? Ilaahay dartiis ayuu u hijrooday. Ilaahayna wuxuu ugu abaalguday, mataqaanaa, labadaa wiil ayuu ugu abaalguday. Weli waxaa lagu abaalguday in mataqaanaa Isxaaq uu Yacquub dhali doono, ayakoo nool ay arki doonaan. Waa bishaaro aada iyo aada u weyn. Waxaad ogtihiin Nabi Ibraahim inuusan ilmo lahayn. Ilaahay subxaana wa tacala nooga sheekeeyey malaa'igtii markay ugu bishaareeyeen: fabasharnaahu biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Waxaan ugu bishaaraynay Isxaaq, Isxaaqna inuu dhali doono Yacquub. Maxay tihi xaaskii Nabi Ibraahim? Qaalat yaa waylataa aalidu wa ana cajuuzu wahada baclii shaykhaa ina hada lashayyun cajiib. Waxay tihi: aalidu wa ana cajuuz, ma waxaan dhalayaa anigoo islaam weyn oo habara ayaan dhalayaa? Wa hada baclii shaykhan kabiira, kanna waa odagaygii oo oday weyn ah oo duqoobay. Marka way yaabtay, ma ogtahay? Marka ina hada la shayun, yani waxay tiri arrintan waa arrin cajiib ah bay tiri. Malaa'igtii maxay tirahdeen? Qaaluu atacjabiina min amri illaah, waxaad la yaabaysaa amarka Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albayt inahu xamiidun majiid. Allahu akbar! Wuxuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyey Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii bishaaradaas aad iyo aad ku weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man taraka shay-an lilah, qofka shay ka taga Ilaahay dartiis ooga taga, cawadahu Allahu khayran minhu, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Haddaba walaalayaal, aanu ku dadaalna mar walba sidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u raaligelin lahayn, Ilaahay dartiisna aan wax oga tegi lahayn, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax khayr badan ugu bedelo. Waxaan idinka codsanaya meel kasta aad joogtaan inaan isu soo duceyno, isla markaana aan khayr ka faafino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.